Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Koorsadan crash course-iga ah waxaan ugu talagalnay ayaa waxay tahay in aan uga jawaabno su'aalo badan oo ardadu ayna weydiiyaan. Su-aasha koowaada marka waxay tahay: waxaan rabaa inaan cyber security barto. Qof weliba, ama ha joogo qofku Soomaaliya, adduunka meel alle meeshuu raba ha ka joogo, maalin kasta waxaana la weydiiyaa su-aal ah qofku inuu rabo inuu cyber security barto. Marka wixii cyber security ay tahay ayaa dadku aysan fahansanayn, sababtoo ah cyber securitygu ma ahan cilmi aad inta aad go'aansato maanta inaad barato ama maanta aad bilaabi kartid maaha. Waxaa lagaga baahan yahabaa waxay tahay foundational knowledge-ka dhan oo IT-ga inaad taqaanid, dan kadib ayaad u gudbi kartaa. Waxa ayna u badan tahabaa waxay tahay qofka cyber security raba inuu ku shaqeeyo waa inuu yahay qof already IT-ga kusoo shaqaynayay. Maahan qof oo maarata haddeertaana IT-ga inta bartay ayaan hadda bilaabayaa, ma jirto wax la yiraahdo. Waa inaad already first line, second line support, third line support inaad soo martay weeyaan, oo qof already IT kusoo shaqaynaya aad tahay, kadib aad u gudbi kartaa. Marka videogan waxaan uga jawaabi doonaabaa waxay tahay su'aalo badan, iyo waxaan uga jawaabi doonaabaa waxay tahay waxyaalo badan oo adigu aad is leedahay maaragtay sidee u baran kartaa inaad isweydiisaa xataa dhici karta. Videogan gudihiisa waad ku arki doontaa iyo koorsooyinkaad u baahan tahay inaad barato si aad u gaarto heerka cyber security. Marka haddaan aniga adigu hadeertaan aan wada galno, waxaa horta ay koorsadan ku hadlayso waa introductory. Maahan koorsadan intaad baratid videogan oo buug iyo qalin inta qaadatid oo wax kasta qoratid, ma ahan inaad ku noqonaysid qof yaqaana cyber security waxay tahay. Waxaa baranaya oo keliya baa waxay tahay waa general knowledge, waxyaalo yar oo ku saabsan cyber security-ga. Oo ajandaheenu wuxuu yahay maanta inaan horta ka jawaabno su-aasha koowaad oo ah: waa maxay cyber security? Waxaan kaloo ka jawaabi doonaabaa waxay tahay, ama aan ka hadli doonaabaa waxay tahay, waa cyber threats, waxyaalaha muhiimka, key pointska oo cyber threatska ayaan ka hadli doonaa ama hanjabaadaha. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaabaa waxay tahay waxyaalaha tallaabooyinka aad qaadi kartid sida adigu naftaada aad u difaacdo ama aad uga ilaaliso waxyaalaha qaarkood in lagula yimaado. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaabaa waxay tahay essential concepts, waxyaalaha maaragtay muhiimka u ah markii cyber security laga hadlayo, sida encryptionka oo kale, firewallska, authenticationka iyo wixii lamida. Marka cyber security waa maxay haddii lagu yidhahdo? Cyber securitygu waa the practice. Definitionka cyber security haddii lagu weydiiyo waa practice and technologies taasoo loo isticmaalay used to protect system and networks, taasoo loogu talagalay in loo isticmaalo ama lagu difaaco systemka, computer systemka iyo networka systemkiisa iyo xogta oo ugu muhiimsan. Shirkad kastaahu waxay leedahay hanti. Hantida ugu muhiimsan oo shirkadu lahaan karto waa xogteeda, datadeeda weeyaan. Marka datadii ayaa waxaa laga ilaalinayaa dadaanan loogu talagelinin inay helaan ama arkaan ayaa laga ilaalinaya. Wax kale maaha cyber securitygu. Haddii aad maqasho cyber security ah wax kale ah, qofkaasu waa qof maaragtay qalad iska dhexdhiciyey. Dad waxaa jira cilmiga inta baratid oo sida saxda u baratid ayaa si qalada u isticmaali kartaa. Si qalada dadka u isticmaala hackers loo yaqaana. Marka hacker haddii laga hadlayo, waana arki doontaa inaan koorso kale aan ka diyaari doono ethical hacking iyo penetration testing. Balse waxaad ogaataabaa waxay tahay qofku haddii uu asagu inta cilmigii barto uu tuugnimo u isticmaalo, ma ahan in maaragtay qofku ku bari karo adigii sida hacker loo noqdo. Cidna kuma bari karto. Waay? Sababtoo ah tuug si loo noqdo horta cid ku bari karta ma jirto, oo adigu inaad hore tuug u ahayd. Marka taas ayaan maaragtay aan ku darsanaya, sababtoo dad badanoo waxaa jira cyber security ka xogahay u maleeya in maaragtay wax lagu dhibaateeyo. May, waxba laguma dhibaateeyo. Waxaa loogu talagalabaa waxay tahay to protect the system and the network iyo datadaba in lagu ilaaliyo ayaa loogu talagalay. Waxaana laga ilaalinayaabaa waxay tahay waa cyber attack, waa weerarka looga soo qaadayo, weerarka lagu soo qaadayo iyadoo la isticmaalayo technology. Haddaad maqasho cyber attack, waxaa laga wadaabaa waxay tahay waa weerar ama dagaal lagu soo qaaday shirkadaas ayadoo la isticmaalayo technology, ayadoo la isticmaalayo. Okay, importance marka waa maxay muhiim u tahay? Muhiim waxay u tahay to safeguard personal information, in la ilaaliyo ama la sugo amniga qofka macluumaadkiisa, sida maaragtay magacaaga koowaad, magacaaga labaad, national insurance numberkaaga ama social security number ama number adiga lagugu yaqaano kuu gooniya, meeshaad degan tahay, maaragtay informationka kaloo sida reerkaaga iyo ciyaalkaaga iyo wax alla wixii adiga ku quseeyo dhan, si loo ilaaliyo xogtaas loo sugo. Sababtoo ah haddii xogtaas adiga lagaa hayo ee xogtaas faraha ay ka baxdo, waxaa loo dembigaas waxaa iskale shirkaddii haysay xogtaas, soo maa? So shirkaddu waa inay ilaalisaa xogtaada. Okay, business data, in la ilaaliyo xogta businesska. So shirkad kastaahu waxay isticmaashaabaa waxay tahay data say go'aamo ay u qaataan, xog ayay isticmaal say go'aanka businesska ay u qaataan. Haddii aadan hadeertaan hadda ka soo qaado kale, annagoo kale example, markaan koorsooyin aan samaynayno, markii foundation levelka laga soo tago, koorsooyinka waaweyn markaan samaynayno, waxaan go'aan ku qaadanaabaa waxay tahay ardadu waxayna weydiiso. So ardada su'aalahayna weydiisaan aruurinaa, waa xog, soo maaha? So go'aanka waxaan ku qaadan karnaabaa waxay tahay, haddii kale aan anigu waxaan jeclaa haddaan sameeyo oo koorsooyinkaan jeclaa oo keliya haddaan sameeyo, waxay u badan tahay inaysan market aysan lahayn koorsooyinkaas. So company kastaa wuxuu ku qaataa go'aanka ayaa waxay tahay waa xog. Xogtaasna waxay uga timaadaa waa dadka maaragtay macaamiishooda ah. Iyo waxaa kaloo jirabaa waxay tahay processes, business processes wax loo yaqaano, oo shirkaddu ay u tahay waxay shaqada ku qabsan lahayd, siday shaqadeeda ay u qaban lahayd. Marka ma jirto shirkad adduunka ku taalla oo bannaanka rabta inay soo dhigto waxyaalaha trade secretka, waxyaalaha siday shaqooyinkooda ay u qabtaan. Shirkad bannaanka rabta inay soo dhigto ma jirto. Sidaa darteed ayaa waxaa muhiim ah business datada iyo business processesku inay yihiin kuwa amnigoodu sugan yahay. Sidoo kale national security. So dowladahoo kale hadeertaan haddii la rabo maaragtay dadka markan wax alla wixii quseeya dadka ku nool dowladdaas oo kale, ama dowladdaas infrastructurekeeda oo kale, ama wax kastoo quseeya, ama waxyaalaha amniga guud oo waddankaas quseeya in la sugo, waxaa la isticmaalaya waxay tahay waa cyber security maaragtay processes iyo technology. Sidoo kale marka example ahaan hadeertaan waxaa la dhihi karaa waxay tahay protecting online banking oo kale. Haddii hadeertaan amni sugidda ama amnigu hadduusan sugnayn, ma samayn kartid online banking. So hadeerta anigoo kale telefonkeyga oo kale bankiga waa ka geli karaa, waa maaragtay login aan ku samayn karaa. Telefonkeyga hadduusan amnigiisa sugnayn, inaan banki haddaan geli maago, informationkaas oo dhan waa la helayaa sooma? So waa ina amniga la sugaa. Sidoo kale securing personal devices waa midda hadda kasoo sheegayay, ama telefoon ha ahaato ama ha ahaato maaragtay laptopka la isticmaalayo ama computer ha ahaato, any technology oo la isticmaalayo waxay noqonaysaa personal ayay noqonaysaa device. So any technology ood isticmaalaysid adigu oo hadeertaan agagaarkaaga yaal. Okay, marka waxaa jirabaa waxay tahay saddex si oo lagu sugo. Saddexdaas ayaa waxaa loo yaqaanaa CIA triad. Mana ahan CIA dii midii Maraykanka maaha. Waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan waa confidentiality, integrity iyo availability. Saddexdaas tiir ayaa aas-aas u ah cyber security. Saddexdaas tiirna waa ay isku tiirsan yihiin. Waa kana confidentiality, waa kana integrity, waana tanaa availability. Saddexdaas tiir mid ka mid a haddii la waayo, amnigu farahu ka baxa, cyber securityga ama datadaas farahay ka baxa, sababtoo ah xogta waxa la sugayo waa datada. Marka confidentiality maxaa laga wadaa? Confidentiality waxaa laga wadaabaa waxay tahay is ensuring information is accessed by only authorized personnel. So dadka loogu talagalay oo keliya ama indhaha loogu talagalo loo idmaday oo keliya ayaa loo baahan inay arkaan maaragtay datada. So sidee amnigaas lagu sugi karaa? Waxaa lagu sugi karaa waxay tahay iyadoo la isticmaalayo encryption, iyadoo la isticmaalayo encryptionkana waan ka hadli doonaa. Waxaa noogu xigabaa waxay tahay integrity. Integrity waxaa laga wadaabaa waxay tahay in aana waxba laga bedelin datadu markii la isticmaalayo. So datadu xaalad kastay ku jirto ayaa laga wadaa. So saddex xaaladood ay datadu gashaa marka. Waa data in use, waa datada markii la isticmaalayo. Data in motion waa datada markii networka lagu dhex dirayo. Iyo data at rest waa datadu marka ay hard drive-ka ku jirto. Saddexdaas xaaladood keliya ayay datadu ku jiri kartaa, mid afraad ma jirto. Saddexdaas xaaladoodna waxaa loo baahan yahay markii datadu networka dhex marayso inay encrypted tahay. Markii ay maaragtay ay datada la isticmaalayo oo furan yahay, waa inay memoryga aanan maaragtay lagu samayn karinin extraction wax loo yaqaan. Memoryga waa in maaragtay ay ku jirto, sababta markaa furto data waxay ku jirtaa memoryga computerka, soomaha markaas. So waxaa loo baahan yahay waxay tahay amnigeeda inuu sugan yahay markii la isticmaalayo oo qofka loogu talagalo keliya, authorized person, inuu isticmaali karo. Okay, waxaa kaloo noo soo haraba waxay tahay data at rest. Waa data at restigu markii ay hard drive ku jirto, waa datadu inay encrypted tahay iyadan oonan waxba laga samayn karinin. Okay, marka waxaa noo soo harabaa waxay tahay waa availability. Okay, labadoodan marka haddii amnigii la sugo oo aad loo adkeeyo, waxaa meesha ka baxayabaa waxay tahay waa availability, datadii in maaragtay ay heli karaan dadkii loogu talagalay inay helaan. Okay, so dadkii loogu talagalay inay helaan haddii aysan helinin, waxba macnaa ma samaynayso amni kasta uu sugan yahay. So waxaa loo baahanyaabaa waxay tahay in la helo. Okay, waxyaalaha weerarka lagu soo qaado ugu badan ayaa waxay tahay ma ahan confidentialityga iyo integrityga ma aha. Waxa lagu soo qaado weerarka waxay tahay waa availabilityga, sababtoo ah haddii aysan datadii aysan available aysan ahayn, waxa macnaa ma samaynayso si kastoo amnigeedu uu sugan yahay, sababtoo encryptionka lama jabi karo, waa dhib badan yahay. Markii laga hadlayo integritygana waxaa la isticmaalaa hashing ayaa la isticmaalaa. Hashingkana in dib loo celiyo aad buu u dhib badan yahay. Okay, Availabilityga ugu sahlanoo waxaa la samayn karaabaa waxay tahay systemka ay datada ku jirto, serverka oo kale ayaa intaasoo milyan oo jeera laga codsanaya wax oo DDoS attack wax la dhaha lagu samaynaya, dan kadib qadka oo ka baxaya. So amniga lagu sheegayo oo la sugayo saddexdaasuu ku tiirsan yahay: waa integrityga, sorry, confidentialityga, integrityga iyo availabilityga. Tiirarkaas marka mid ka mid a haddii la waayo, qadka ayuu ka baxaya waxa la yidhaahdo amni oo dhan. Okay, marka waxaa noo soo harabaa waxay tahay waa common cyber threats, waxyaalaha soo laalaabta oo maalin kasta aad maqasho ayaan rabnaa inaan ka hadalno, ama weerarada ugu badan oo lasoo qaado markii la samaynayo hacking oo kale. So waxa adiga lagaaga baahayaaba waxay tahay inaad tahay qof yaqaano cilmigii si aad uga difaacdo kale, markan hackingkaasaa u difaacdo oo kale. So hackerka lagu sheegayo, ogow, waa qof tuug ah oo yaqaano keliya waxa adigu taqaanid oo cyber security expert hadaad tahay, waxaa taqaano oo yaqaanaa, laakiin waxa uu isticmaalayaa si qaladoo, waa tuug. Okay, so malware ayaa number one ah. Malwareku marka mid kastana ogow, qodob kasta waxaan uga hadlaynaa goonidiisaan uga hadli doonaa, si fiican u sharixi doonaa. Laakiin malwareka waxaa hoos yimaadaba waxay tahay viruska, ransomwareka, spywareka, adwareka, waxaasoo dhan waxay hoos yimaadaan, wormska waxay hoos yimaadaan ba waxay tahay waa malware. Malwarena waxaa laga soo gaabsaday waa malicious software ayaa laga soo gaabsaday. Okay, phishing. Phishing marka waa emailada lagu soo diray. Maalin kasta email laidin soo diraa umalaynaa, lagu leeyahay meeshaan ku dhufo oo keliya si aad maaragtay aad lacag u hesho ama si aad wax u samayso un. Okay, marka waa deceptive email, waa email khiyaana ku jirto oo kale, iyo message to steal information. Marka emailkaas markaad un click ku siiso ayaa waxaa la samaynaya waxay tahay wax alla wixii browserkaaga ku jiray, passwordro iyo login, waxaas dhan hal mar la koobiyeysanaya adoonan ogeyn. Dan kadib waxaa la samaynaya wax alla wixii la rabo ayaa lagu samaynaya informationkaas la helay. Sidoo kale DOS attack ama distributed denial of service. Denial of service iyo waxaa jira distributed denial of service oo DDoS attack la yidhaahdo, taasoo laga wado systemka in overloading lagu sameeyo, intaasoo milyan oo request systemka in loo soo diro. Markaas waxaa imaanaya in systemkii uu noqdo mid hawada ka baxay. Waxaa kaloo jiraba waxay tahay man in the middle attack. Man in the middle attack waxa weeyaan waa ayadoo dhex loo galay informationkaagii oo isbaare inta loo dhigtay, dan kadib informationkaagii saas lagu kobiyeystay. Marka mid weliba goonidiisaan u kor istaagaynaa. Haddeerta haddaan iraahdo mid weliba goonidiisaan u sharaxaya oo example ka bixinaya, waa waqti badan baa nooga dhumaya slidekan keliyadan, haddana dib inaan ugu soo celiya noqonaysaa maaragtay. Marka mid kasta goonideeda u kor istaagaynaa saan idiin sheegay, oo waxaan ku hormaraynaabaa waxay tahay waa malware. Malware marka waxaa laga soo gaabsaday horta waa malicious software ayaa laga soo gaabsaday, taasoo loo sameeyey in ay to harm or to exploit device, taasoo loo sameeyey in ay dhibaato u geysato devicekaas oo mataqaana uu gelayo programkaas la qoray un oo malwareka ah, malicious softwareka, taasoo haddanana marka loo keeni karta in exploit, in laga faa'iideysto dulduleelo uu lahaa. Marka waxaa jiraba waxay tahay vulnerability. Vulnerability waa duleel. Duleelku markuu jiro ayaa exploit lagu samayn karaa, soo maha? So waxa weeyaan waa riskiguna meeshaas ka yimaada. So haddirtaan vulnerability hadday jirto oo maaragtay vulnerabilitygaas exploitation lagu samayn karo, waxaa imaanayaba waxay tahay meeshaas riski baa ka dhalanaya. Meeshaas waxaa ka dhalanayaba waxay tahay hanjabaadaa ka dhalanaysa oo threat ayaa ka dhalanaya. Marka malicious softwareka lagu sheegayna, ogaa, wax kale maaha, waa code la qoray, codekaas oona loogu talagelin computerkaas inuu ku jiro. Marka wax qaladoo ka samaynaya, file tirtiraya, file encryption ku samaynaya, file saan ku samaynaya. Marka waa code aan loogu talagelin inuu ku jiro meeshaas. Waxaa marka noocyada kamida waxa weeyaan waa virus. Viruskuna waa un just piece of code oo software la qoray kaasoo wax kala samaynaya. Wormku waa marka waa virus, laakiin wormku maahan mid ficil sameeya maaha. Wuxuu samaynayaaba waxay tahay wormku wuxuu u shaqeeyaa computerkan oo kale gala. Kasoo qaat wormku, waxaa dhacayaba waxay tahay computerkan markuu galo oo maaragtay isku koobiyeeyo inuu raadiyo networka, fiiriya, computer kale oo kula xiran. Dan kadib wuxuu samaynaya waxay tahay inuu networka oo computerkan galo, haddana mid kale computerkan uu galay, haddana wuu faafaya. Markuu faafo oo meel alle meeshii la rabo markuu gaaro ayaa hal mar waxaa dhacayaba waxay tahay wax la yidhahdo wax logic bomb la yidhahdo wataa oo ficil samaynaya. Markii uu faafo oo la arko inuu faafay ayaa maaragtay hal mar waqtiga ku xiran, markaasaa waxaa dhacayaba waxay tahay ficilkii loo sababtoo kombiyuutarada dhan waa ku wada faafay. Dan wixii uu samayn lahaa un ayuu ka samaynaya, ama encryption ha ku sameeyo, ransomware ha noqdo, ama ha tirtiro faylashii, ama maaragtay informationka ha koobiyeeyo, wax ficil un ayuu samaynaya. Marka waa maaragtay waa wormku sidaas weeyaan. Ransomwareku marka, ransomwareku waxa weye computerkaaga inta lala wareegay, maaragtay lagu soo saaray adiga, waa computerkaagoo inta madax furasho lagu weydiista weeyaan. Inta datada dhan encryption lagu sameeyey ayaa waxaa lagu yiri haddaadan lacagtaan bixinin.
Datadaada waa ka samre. Marka shirkaduhu badanaa waa lacagaha way bixiyaan, mana helaan datadooda. Waa aad uuna u dhib badan yahay. Haddaa rabto inaad ransomware, midkii ugu dhibka badnaa oo adduunka dhan qarribay, haddaa rabto inaad ogaato information ku saabsanna, waxaad tagtaa YouTube channelka. Haddaa ku jirto videoganba ka daawanaysid, waxaa ku qortaa Hurbad WannaCry, Wanna WANNACRY. Haddaa ku qorto WannaCry, waad arkay anigoo ka hadlaya almost hal saacan oo ka hadlayo, sharaxaya waxa uu ahaa WannaCry, iyo videoyo lamid aha jira oo maaragtay aad arki kartid. Sidoo kale spywarena waa uu jiraa oo maaragtay waxyaalo badan oo xogtaada aruurinaya computerka markuu galo. Saameynta ay yeelan karta marka, impactigu waxa weeyaan waa data loss, waa datadii oo dhinta, ama encryption ha ku dhinto ama hala tirtiro, identity theft, in la xado xog badan oo ku saabsan qofkaas maaragtay iyo waxyaalaha personal informationkiisa, xogta asaga khusaysa ah oo u gaarka ah, iyo system damage, systemkiiyo maaragtay damage badan lagu sameeyo oo dhaawac badan loo geysto. Waxaa noogu xigabaa waxay tahay waa social engineering. Hadda kahor baa qof arday internet wuxuu yidhi, "Social engineering baa rabaa inaan barto." Cilmi gooniya maan social engineeringku wuxuu kamid yahabaa waxay tahay ama waxa weeyaan waa xirfadaha ama tacticska ay isticmaalaan dadka maaragtay dhibaatada wado, khiyaamada badan oo hackerska loo yaqaano. Marka kelmad lagu faanana maahan hacker. Dad badanoo waxaan arkay dhalinyaro ah oo xoogahay maaragtay u maleeya inay wax lagu faano tahay. Waxaas wax waa adigoo yiri tuug baan ahay, dambiilaan ahay, saanaan ahay adoo yiri weeyaan. Kelmaddaas hackingkana waa la xumeeyey, ma ahan kelmad xun. Originalkeeda haddaad fiiriso, waxaa laga wadaabaa waxay tahay qof jecel inuu wax kasta ogaado oo informationka uu maanta oo dhan uu iska baaro. Maaha qof inuu dhibaato wax geystaya, waa qof asagu cilmi baaris jecel inuu sameeyo ayaa la dhihi karaa. Laakiin waxaa qaadatay jagadaas, waxaa qaadatay dad oo maaragtay dhibaato kala wada, dan kadib wixii way xumaadeen. Okay, waa maxay marka social engineering? Social engineering waxa weeyaan waa ayada oonan la isticmaalaynin wax technology ah oo maaragtay la samaynayana maaragtay hacking la samaynayo. Marka waa maaragtay waa manipulating people into divulging confidential information. Qofkii inta lala sheekaysto ayaa waxaa la samaynayaaba waxay tahay inta manipulation lagu samaynaya. Marka qofka manipulationkaas marka wuxuu noqon karaa qofka in maaragtay laga caqli badiyo, qofka in jacayl lagu abuuro oo kale, qofka in la handado oo kale, qofka in lacag la siiyo oo kale, qofka in la khiyaamo oo kale oo isagoon iska jirina meel uu click ku siiyo oo kale. Waxaasoo dhan waxay soo hosgelayaan waa social engineering ayay soo hosgelayaan. Marka manipulation weeyaan, waana wax maaragtay aad iyo aad u xun oo qofka inaad maaragtay inta niyadda ka jabiso, waxaa rabto dantaa rabto ka gaarto, horena uga socoto. Wax oo maaragtay moral ah maaha, waa wax immoral wey. Qofka samayn kara social engineering waa qof immoral ah. Immoral waxaa laga wadaa waxay tahay qof aanan niyaddiisu fiicnayn oo aad iyo aad u niyad xun weeyaan oo iimaanna lahayn. Okay, xirfadaha marka la isticmaalo, techniqueska, waxaa kamid ah impersonation, qofkii oo qof la iskaga dhigo uusan ahayn. So anigoo kale haddirtaan intaan ku imaada waxaan iskaga kaa dhigi karaa managerkaaga oo kale, maybe managerkaaga inaadan aqoonin, ama qofkii companyga bilaabo oo kale, ama qofkii ama higher level adiga chief markino something inaa ahay kasoo qaado kale ayaan iska dhigi karaa, ama managerkaaga managerkiisa iska dhigi karaa. Adiga ima taqaanid, laakiin waxaan iskaga kaa dhigayaa inaan ahay maaragtay manager. Dan kadib information waa siinaysaa. Waxaan iskaga kaa dhigi karaa waxay tahay IT personnel inaa maadaama aan maaragtay hacking sameynayo, IT aad baan u aqaana, expert baan soma. So intaan usoo labisto qof IT personnel oo kale, sida ay u labistaan inta fiiriyo, shirkad kasta dadku isku mid, dadaa shaati gashta, dadaa funaanad gashta, dadaa uniform gashta, inaan inta iska soo dhigo ayaan waxaan iska dhigi karaa qof aanan ahayn. Impersonationku marka waxa weeyaan qof aadan ahayn adoo iska dhigtid. Dan kadib waa markii aad iska dhigto qof aadan ahayn, qofkii asaga oo adoona qasbin ayuu xogtii oo dhan ku siinaya. Okay, waa baiting, waa qofkiioo maqaalin la tuur maqli jirta, maqaalina la tuura waa lasoo dabaa malayga maqli jirta. Waa sidii oo kale baitingka lagu sheegaya waxa weeyaan qofkan waxaa maaragtay laga dhaadhacsiin karaabaa waxay tahay shaqadan hadda aad ku jirtid oo kale, ayada oo maaragtay markan kasii fiican, ka mustaqbal fiican oo lacag badanna aad helaysa ayaa helaysaa ee meesha ku dhufo, email loo soo diri karaa. Waa baiting, waa click ku siinaya. Sidoo kale waxaa la samayn karaabaa waxay tahay pretexting. Pretexting marka waxa weeyaan qofkii oo inta text message loo soo diro, lala sheekaysto, waxyaalo laga dhaadhacsiiyo, dan kadib hebelaan ahay, ama la iska dhigo in qof kale taxiga loo wado. Aniga maalin kasta iisoo dhacdaa messagekaas, waana dhici karta adiga xataa inay kuusoo dhacdo daawanaya hadda, message oo la iska dhigayo qof kale oo telefoonka inaan kusoo qaldaan dan kadib ha hebel, okay, markaa dhahdo aniga maahay qob, waxaa lagu leeyahay ha adiga waa. Aniga hadda ayaan dhexdaas mar igu dhacdo oo maaragtay message baa la iisoo diray. Messageka marka waxaan marka la iska dhigay aniga gabadheydoo kale la iska dhigay, way iskaga aaday. Anigii hadda idinla hadlayo oo intaasoo sano kusoo dhex jiray ayaa waxaan u haystaa, sababtoo ah nambarkeeda nambar u eg oo ahaa, Iima save garaysanay numberkeeda oo number cusub oo ahaa. Markaasa waxaa layidhi markano hi, markan "Hi dad", waa mataqaanaa magac lama sheegin. Dan kadib waxaa this is my new number. Waxaan dhahay, "Hello, hi, hi princess." Sheekadii usii wada. Markii dambe aan messageka diray, aan waxaan idhi, "Wow, wait a second." Waa inaan mataqaana si kale ula xiriira ayay noqoto oona rabin hadda inaan ka hadlo. Dan kadib waxa ii soo baxda waxay tahay qof kale inaan la hadlay. Marka adiga waa lagugu dayi karaa. So haddeertaan "hello dadtaas la diray haddeertaan, ama "aabe iska warran" oo kale, ama "hello aabe", ama "asalaamu calaykum aabe", waxaa dhici karta in intaasoo milyanoo jeer la diray, laakiin laba qofood, saddex qofood anigu ka mid aha inaan ku dhacnay meeshaas oo aabe aan u ahay gabar weyn oo haysata telefoon, okay, oo telefoonkeedan aan firiya. Qaacidada waxaa la diraa intaasoo milyanoo jeer, laakiin hal mar ayaa loo baahan yahay inay kusoo dhacdo maqaalinta. Marka pretextingka iyo pairingka lagu sheegay waa intaas. Real world example marka waxaa la dhihi karaabaa waxay tahay a caller pretending to marka to be IT support to obtain user marka credential. So qofka intuu soo waco wuxuu leeyahay, "Hello, hi, waxaan ahay qof ka socda IT departmentiga, computerkaaga aa wax ka qaldan yihiin, waxaan u baahanaaba waxay tahay saan u saxo inaan userkaaga aan maarata kusoo galo, ee userkaaga waa maxay?" Marka qofka maadaama IT departmentiga in laga soo wacay oo u maleeyo, waa automatically wuxuu isleeyahay, okay, qofkan maadaama computerkaaga uu kuu sameynayo, maaragtay, informationka u sheeg. So waa mataqana waa real world example weeyaan. That's why ay shirkaduhu waxay ugu dadaalaan baa waxay tahay 4tii bilood, sanadkii laba jeer ama saddex jeer. So waxaa la dhihi karaa waxay tahay 6dii bilood ama 4tii bilood inay siiyaan user education oo cyber security ku saabsan. Marka waxaa loo yaqaanaa waxay tahay cyber security awareness ayaa loo yaqaanaa, taasoo qofka dadka u shaqeeya shirkadda laga jaahil bixinayo social engineering inaan lagu sameynin. Xataa hadduu yahay laleeyahay qofka, waxaa leeyahay xataa hadduu managerkaaga yahay, ilaa uu qofku aad live aad u aragto oo aad taqaanid oo ID ku tuso oo aad confirmation ka bixiso, waxba information ha siinin qofkaas. Telefoonka qofku rabaa kaala hadlo, waxba information ha siinin haddaadan hubinin 100%. Okay, waxaa noo soo harabaa waxay tahay oo noogu xiga waa denial of service attack ama distributed denial of service attack. Denial of service attack wax shaqeeya maahan hadeertaan, sababtoo systemyadu aaday u awood badan yihiin. Distributed denial of service kuna waa waxa shaqeeya weeyaan hadeertaan. Marka denial of service waxa weeyaan server halkan yaalla, then kadib serverkan kasoo qaadoo kale internetku ku xiran yahay. Waxaa yaalla halkaana computer, waxay attackerkiiba halkan weerar kasoo qaaday. Weerar markuu kasoo qaado ayuu wuxuu sameynaya waxay tahay internetka soo dhex maray inuu traffic badan uu usoo diro. Hal meel uga soo diraya, ogaaw, waxa macnaa ma sameynayo serverkan weligiisba ha usoo diro, laakiin wuxuu samayn karaabaa waxay tahay distributed, wuu badi karaa. Wuxuu badi karaabaa waxay tahay meelaha weerarku ka imaanayo. Dan kadib hal maraa weerar lagu soo wada qaadayaa, maaragtay, waxaa lagu soo wada qaadayaabaa waxay tahay serverkaas. Marka wuxuu howlgab ayaa ku dhacaysa. Qof halkan fadhiya oo user ah oo raba inuu serverkii oo datadii oo shirkadii u shaqeeyo, serverkii raba inuu ku xirmo, ayaa ku xirmi weynaya, sababtoo ah serverkii wuxuu ku mashquulsan yahay waa maaragtay request kale ama codsi kale oo loo soo diray. Siyaabo looga hortagaa jirta DDoS attacka oo maaragtay la samayn karo in maaragtay wax alla wixii trafficahoo oonan bilaadan ahayn waa la ogaan karaa inuusan bilaadan, sababtoo intaasoo secondkii ayuu intaasoo boqoloo jeer wax codsanaya. Marka markii la ogaado, block ayaa lagu dhufa karaa, oo waxaa jira systemyo loogu talagalay DDoS attacka in ay istaajiyaan. Haddii la istaaji karin DDoS attacka, adduunka waa lagu kala tegi lahaa mar hore. Waxaa jira maaragtay hadda kahor weerar lasoo qaaday oo half of the internet down oo ahaa. Dadku ma ogeyn, laakiin half of internetka down oo ahaa 2016kii dhammaadkiisa ahayd. Waxaa jirta xataa anoo ka hadlaya video one hour camal anoo ka hadlaya oo Mirai, anoo ka hadlaya Mirai ayaa la yidhahdaa attackaas lasoo qaaday oo DDoS attack ayuu ahaa. Waxaa ku qortaabaa waxay tahay marka Hurbad Mirai haddaa ku qorto, waad arkaysaa DDoS attackaas anoo ka hadlayo. Okay, marka waa definitionkiisa. Marka denial of service ama DDoS attack waxaa laga wadaabaa waxay tahay waa overwhelming the system, systemkii wixii laga badiyo oo isagoo u buux dhaafo ama u daad dhaafo, kaasoo keenaya in maaragtay with traffic. Marka traffica lagu buux dhaafinaya, disruption uu keenayaa, shaqadii systemka uu waday ayuu dhex gelayaa oo howlgab ka dhigayaa systemkii. Noocyada kala duwan waa DDoS attack ama denial of service iyo distributed denial of service attack, labadaas ayaa jirta. Example waxa weeyaan waa website is taken down by a flood of traffic, maaragtay website in maaragtay uu down noqdo inta lagu soo daayo intaasoo milyan oo jeer oo traffica. Waan aragnay anagu dhowr jeerna waa la isku dayay in la sameeyo, laakiin waxaan haysanaa waxay tahay oo Hurbad ahaanaan ka hadlayaa, waxaan haysanaa waa distributed denial of service, sorry, waa maaragtay waxyaalo badan oo ka difaacaya Oo maaragtay istaajinaya isla markiiba markii weerarka lasoo qaado. Marka shirkad kastaana lagu sama maahan qof inuu adiga kugu dalinaya, xataa ayadoona adiga lagugu dan lahayn. Hadduu qof kugu dan lahayn waa gooni, laakiin ayadoon lagugu dan lahayn xataa ayaa xogahay maaragtay firarkaas kusoo gaari karaa, oo waxaa jirta si looga hortaga marka oo shirkad kasta ay hirgeliso. Waxaa noo soo harabaa waxay tahay marka weerarada lasoo qaadi karo waa man in the middle attack. Man in the middle attack waxaa laga wadaabaa waxay tahay waa attackerka, qofka attackerka ah intercepts communication between two parties. So hadda kasoo qaadoo kale, adigu halkaana fadhida, laptopkaaga waa kana, website ayaa gelaysaa. Websitekan marka waa bankiga. Okay, so internetkaa ka gelaysaa, soo ma? Waxaa fadhidaa marka, kaba soo qaadba network secure ma fadhid, waxaa fadhidaa meel maqaayada. Waxaan idinkula talinayaa maqaayadaha aad fadhidiin haddaadna isticmaalin VPN ha ka gelinina waxyaala. Marka maqaayad internetkeeda haddaad isticmaalaysid oo rabto oo rabtid inaad emailkaaga xataa gasho, waxaa isku daydaabaa waxay tahay inaad maaragtay VPN aad isticmaasho, at least xoogaa encrypted weeyaan datadaada. Marka qofka halkan fadhiya maqaayadu fadhiya, marka laptopkiisa soo furtay, dan kadib wuxuu rabaa inuu galo internetka ayuu rabaa inuu galo internetka. Marka maaragtay websitekan uu sii gelaya oo waa bangigiisa websitekan kasoo qaad. Nin la fadhiyo odayoo halkan ah ayaa wuxuu samayn karaabaa waxay tahay inuu networka halkan inuu asaga dhex maro, saan inuu sii dhex maro network, sababtoo ah interception uu ku sameeya, man in the middle attack uu ku sameynaya. Wuxuu samaynayaa waxay tahay marka wax alla wixii network traffic oo dhan oo capture ku sameynaya oo qabanaya. Markuu qabto ayuu asaga ileen dhex marayaan, ileen asaga gatewayga iska dhigay. Dan kadib wuxuu samaynayaabaa waxay tahay inuu networka trafficka dhan koobiyeysto. Dan wax alla wixii information ninkan hadduu rabo, kasoo qaado kale bank transfer oo kale ayuu sameynaya. So wuxuu samaynayaabaa waxay tahay $100 oo kale bank transfer sameynaya. Waxaa laga dhigi karaa waxay tahay hal zero kalaa lagu darsan karaa, sooma? Kunaa laga dhigi karaa. Dan kadib boqolaa marka la diri karaa, sagaalka boqol oo kalena waa lala hari karaa, sooma? So maahan waa man in the middle attack wax laga wado weeyaan, laakiin maahan waa la samayn karaa inaan idin dhahayo waa almost impossible, laakiin example weeyaan in maaragtay banki system in lacag saas loo bedelo waa almost impossible, sababtoo ah bangigan iyo qofkan waxaa u dhexeeya encryption. So SSL certificate ama TLS certificate ayaa u dhexeysa. Adigii marka datadii waad heli kartaa, laakiin oo man in the middle attack haddii qofka samaynaya waa uu heli karaa datadii, laakiin datadii encrypted weeyaan. Okay, so aad iyo aad usii dhib badan tahay in la sameeyo, laakiin examplekaas waxa loogu soo qaataa waxay tahay si aad u ogaato khatarta imaan karta haddii aad maaragtay hadduusan trafficu encrypted ahayn. Hadda 2017kii ka hor websiteyadu qasab kumaysan ahayn inay leeyihiin SSL script. So websiteyo badanoo waxaa jiray aanan lahaan jirinin SSL script, laakiin 17kii kadib waxaa la qasbay baa waxay tahay oo actually browserska ayaa qasbeen iyo Google iyo mataqaanaa browseradii sameeyaan ayaa qasbeen, sababtoo markaad gasho website aanan lahayn SSL certificate wuxuu samaynayaabaa waxay tahay inuu kuu soo tuuro. Oo SSL certificate waxaa laga wadaabaa waxay tahay, haddaa hadda idin geeyo marataqaanaa Hurbad websitekeena, haddaa idin geeyo waxaa arkaysaabaa waxay tahay meeshaas quful inuu ku yaalo. Website aan qufulkaas wadanin weligaa ha gelin, hore uga soco, waa waxbaa ka qaldan, wax weyn ayaa ka qaldan weliba, sababtoo ah wax alla wixii adiga iyo websitekaas u dhexeeya, computerkaaga iyo websitekaas u dhexeeya waa encrypted ma ahan. Okay, and how it works marka waa eavesdropping or altering data during transmission. Waa midda hadda idin soo datadii la bedelo inta ay sii socoto oo meel 100 ah 1000 laga dhigo ama eavesdropping la sameeyo. Eavesdropping marka waxa weeyaan, kasoo qaadoo kale man in the middle attack markii la sameeyo, waxaa kaloo la sameyn karaabaa waxay tahay telephone communication hadduu jiro oo kale, kasoo qaadoo kale waxaa la isticmaalaya waxay tahay marka VoIP oo kale la isticmaala, voice over IP. Then voice over IP datadii waxay dhex mareen networka, soo maaha? Datadii inta la qabto ayaa waxaa la sameyn karaa codkii dib in loo soo sameeyo oo dib uu codkii oo dhan capture in lagu sameeyo, isagoo xataa maaragtay networka dhex maray. Markii la qabto oo data oo packetisa ayaa reassemble inta lagu sameeya dib loo dhegeysan karaa codkii. Waa waxyaalaha software sameeya jira. Hadda Wireshark oo kale packet capturing waa lagu sameyn karaa oo shaqadaasna waa uu qaban karaa. Okay, prevention marka sidee looga hortagaa? So use encryption protocol like HTTPS. Waa waxa ugu sahlan oo maaragtay looga hortagi karaa waxay tahay waa encryption protocol. Meesha HTTP a ka isticmaal lahayd, HTTPS ka isticmaal, certificate wadata SSL ama SSL ta cusub waxaa loo yaqaanaa TLS ya, oo marka TLS 1.3 oo kale hadeertaan waa impossible in la jebiyo. Waa websiteyada qaarkoodna maaragtay maba shaqeeyaanba without TLS 1.3 iyo wixii ka dambeeyey. Okay, waxaa marka kasoo hadalnaba waxay tahay waa common threatska ayaan kasoo hadalnay. Waxyaala waxaa jira marka aa qaadan kartid ama tallaabooyin aa qaadi kartid oo ah maaragtay amniga sugaya adiga shakhsiyan ama maaragtay haddii laga hadlayo shirkad ahaanba haddii laga hadlayo.
Waxaa ka mid abaa waxay tahay strong password. Waa very simple, strong password in la isticmaalo, passwordkaasoo complex password oo iskugu jira xarfo waaweyn, xarfo yaryar, maaragtay, special characters, numbers, iyo inuu ka badan yahay 12. 12 hadduu ka yaryahay passwordka waa la jebi karaa weli. So waa inuu ka badan yahay 12 ayaa fiican. That's the best case scenario. Okay, unique password inaad isticmaashid. Unique password marka waxaa laga wadaa waxay tahay password aanan magacaaga iyo date of birthkaaga iyo ciyaalkaaga maaragtay magacyadooda iyo wax adiga Soomaaliya iyo 123, waxyaalahaas basica inaadan isticmaalin. Oo dadka lagu leeyahay hadeertan waxaa la Facebooka qof lagala wareegay iyo YouTubea qof lagala wareegay, waxaas lagu leeyahay, waxay u badan tahay basic password inay isticmaaleen, iyo waxay u badan tahay in email loo soo diray ay click ku siiyeen ay u badan tahay. Si kale loolama wareego. Ma ahan inuu Facebook ama markan Google systems oo YouTube-ka ah systemkooda in la jabi kara maaha. Waxa weeyaan waa qofkii weeyaan, qofkiyaa passwordkiisa iyo waxbaa sahal ahaa. Sidoo kale haddanana password keliya maahan, waxaan kugula talinayaabaa waxay tahay multifactor authentication inaad isticmaasho, oo mar kasta oo system aad gelaysid inaadan ku gelinin laba wax oo keliya oo username iyo password, ee saddex wax aad ku gashid oo ah wax lagu weydiinayo. So hadda fiiri, waxaa jira baa waxay tahay markii multifactor authentication laga hadlayo waa waxaad taqaanid iyo waxaad tahay iyo meelaad joogto iyo waxaad samayso. So waxaad taqaanid waxa weeyaan waa passwordkaaga oo kale. Okay, so waxaad haysato waxa weeyaan waa maaragtay waa VoIP camal ama number lagu siinayo oo kale. Waxaa tahay waa maaragtay wejigaaga oo kale, fartaada oo kale, waa biometric. Marka waa inaad maaragtay ku dartaa hal layer oo security. So hadda emailkaaga oo kale waa username, waa emailkii iyo passwordkii, soo maahan? Waxaad ku xirataabaa waxay tahay maaragtay app waxaa jira Google Authenticator la yidhaahdo. Mar inaan ka sameeyo weeyaan maaragtaqaana video appkaas oo maaragtay waana free. Wuxuu kuu fududaynayaabaa waxay tahay mar kasta ood gelaysid emailkaaga in aad asaga inta furtid oo ku tuso maaragtay number uu ku siinaya 6 seconds keliya shaqaynaya. Numberkaasaad gelinaysaa, dan kadib aad login samaynaysaa. Aniga service kasta oon isticmaalo, any service, ama ha ahaado passwordkiisu 20 xaraf, 20 xaraf wax ka yar ma isticmaalo aniga password ahaan, ama ha ahaado lix xaraf ha ahaado, on either way waxaan isticmaalaa marka multifactor authentication. Maba qaataba chance aanan ku isticmaalin. Waxayna ku fiican tahabaa waxay tahay waa backup. Xataa hadday wax ka qaldamaan teleefonkaaga, weli waa heli kartaa systemkaasa u gasho, sababtoo ah emailkaaga aad ku gelaysay ayaa u baahan tahay inaad login ku samayn kartid oo keliya. Regular updates waxaa loo baahan yaabaa waxay tahay softwareka aad isticmaalaysid inuu mar kasta up to date uu yahay. So operating systemka oo kale, softwarada kale oo isticmaalaysid, shirkaduhu waxay update u sameeyaan baa waxay tahay waa dulduleel dhanka securityga oo la helay ayay isku dayayaan inay daboolaan. Marka ogow in operating systemkaaga haddii lagu yidhaahdo updatedaa soo baxa, in update ku samayso. Ogowna bil kasta Microsoft waxay samaysaa talaadada ugu dambeysa bisha ama talaadada ugu horeysa bishaas ayay soo saartaa update dhammaystiran oo securityga dhankiisa ah. Marka systemka marka iyo patching iyo wax kasta say ugu sameeyaan. Sidoo kale antivirus software isticmaal. Antivirus softwareku aad iyo aad u muhiim yahay. Weliba haddeertaan Microsoft operating systemka Windows Defender la socdo aad iyo aad u awood badan, laakiin waxay ku xiran tahay waxay tahay inuu up to date yahay. So operating systemkaaga markaas haddaa up to date ku wado, antiviruska madax bannaan kaas uma baahnid. Balse antivirusyo badan oo waxaa jira bilaasha oo awood badan leh oo wax badan kuu qabanaya, oo haddaad YouTube-ka channelkeena haddaad ku qorto Hurbad antivirus haddaad ku qorto, waa arkaysa anoo ka hadlaya antivirusyo badan oo aad isticmaali kartid. Sidoo kale waxay antivirusyadu marka ay ka hortagayaan baa waxay tahay inay ogaadaan inay ka hortagaan detect iyo marka prevent malware infection. Marka malwarekan waxaa soo hosgelaya virus, worms, wax kastaa soo hosgelaya oo waa malicious software. Waxaa jira marka waxyaalo conceptiyo yaryar oo markii cyber security general laga hadlayo lagaaga baahan yahay inaad fahamsan tahay. Chapter marka subjectyadaas marka ayaa waxaa kamid aba waxay tahay waa encryption. Encryptionka marka waxa weeyaan waa technology weligeed la isticmaali jiray, dhowr kun oo sanaa la isticmaalaya, maaha wax hadda cusub, inkastay kala ad adkeed. Marka technologyda maaragtay encryptionku waxay samaynaysaa waxay tahay datada loo baahan yahay encryption in lagu sameeyo ayay waxay u bedelaysaa si aanan la fahmi karinin, oo waxaa fahmi kara qofkii decryptionkiiga haysta. Encryptionkii iyo decryptionkii yaa jira. Marka waa converting data marka into secure format to prevent unauthorized access. So waa qofka in uu maaragtay uu datada in la bedelo. Markii la bedelo ayaa waxaa loo bedelaya secure format. Formatkaas marka waxaa fahmi kara qofkii loogu talagalay oo keliya ayaa fahmi kara. Encryptionku marka laba nooc uu leeyahay. Labadaas nooc baa waxay kala yihiin symmetric encryption iyo asymmetric encryption.
Symmetric encryptionku marka waxa weeyaan waa same key oo la isticmaalayo. Symmetric encryption waxaa example oo kale hadirtaan wifi gurigaaga yaala, soo maahan? Hadirtaan waa kana routerkaaga, okay, anteenooyinkiisi waa kana oo saanay u bixinayaan maarata signalka. Adiga halkaan fadhidid, waxaad samaysabaa waxay tahay waa ku xiran tahay, soo maha? Si oo waxaa ugu xiran tahay baa waxay tahay si radio wave ahaana. Saaxiibkaaga ku yimid, wuxuu ku yidhi, "Niyahow, internetka ma ku xirmi karaa?" Haa. Maxaad siisay? Waxaad siisabaa waxay tahay waa keygii ayaad siisay, soo maha? Keyga markaad siisa marka waxaad isticmaasheen adiga asaguba isla same key ayaa isticmaasheen. Marka waxaa loo yaqaanaabaa waxay tahay waa pre-shared key ayaa loo yaqaanaa oo waa the same key ayaa loo yaqaanaa. Hadduusan keygaas haysanin, kuma xirmi kara internetka. So example oo kale hadirtaan waxaa jira baa waxay tahay warqad ayaa halkan samaynaysa, warqadaas ayaa encrypted ku samaysa. Encryption markaa ku samaysa warqadan, waxaa example oo kale waa dirtay warqadii. Warqadii markaa dirtay ayaa waxay gaartay qofkii aa u diraysay. Qofkaas soo warqadaas uu u akhriyo wuxuu u baahan yahay baa waxay tahay decryptionka keyga ayuu u baahan yahay, DK aan dhahno, decryption key. Halkaanuna muxuu ahaa? Encryption keyga ayaa lagu isticmaalay, EK aan dhahno. Okay, so encryption keyga halkan lagu sameeyey waa in halkaana decryption lagu sameeya. Okay, asymmetric encryptiona soo haray marka. Asymmetric encryption marka wuxuu isticmaalaabaa waxay tahay laba fure ayuu isticmaalaa. Labadaas fure ayaa waxay tahay waa public iyo private keys. So hadda kasoo qaadoo kale, waxaan example ahaan aan usoo qaadan karnaabaa waxay tahay asymmetriga waxaa jira baa waxay tahay kasoo qaad server ayaa jira. Serverkan marka waa web server. Web serverkan marka waa bangi oo kale kaba soo qaad. Adiga halkaanaad marka fadhidaa, waxaa u baahan tahay bangiga inaad ku xirmato. Okay, systemkaagu marka wuxuu leeyahay waa private key iyo public key. Kana wuxuu leeyahay private key iyo public key buu leeyahay. So datada markii la dirayo, marka hadda halkan la dirayo, wuxuu samaynayaa waxay tahay datadaas uu dirayo, requestigaas ama websiteka uu gelayo, wuxuu ku mataqaanaa ku samaynayaa public keyga serverkan ayuu wuxuu ku samaynayaa, sababto adaa codsatay inaad websiteka gasho, soomaa? So public keygiisa inta la soo qaado ayaa encryption lagu samaynayaa datadii. Okay, ogaawna public keyganu wuxuu encryption ku sameeyo, decryption waxaa ku samayn kara private keyga. Okay, so hadhowtadii marka serverkanuna markii uu rabo inuu jawaabta soo celiyo, wuxuu samaynayaaba waxay tahay public keyga computerkaaga inta qaato ayuu wuxuu kusoo samaynayaa encryption ayuu kusoo samaynaya datada. So public key marka public keyga computerkaagu wuxuu marka datadii encryption lagu sameeyo, waxaa decryption ku samayn kara private keyga computerkaaga. Marka computer kastaa wuxuu haystaaba waxay tahay public key iyo private key. Wixii public keygiisa computerkaas encryption lagu sameeyo waxa weeyaan waa maaragtay marka waxaa lagu samaynayaabaa waxay tahay decryption. Hadda example oo private keyga decryption samayn kara, example oo kale, hadda haddaan isla tagno Hurbad, ayaa idin geynayaa website-ka. Waxaa arkaysaabaa waxay tahay public keygu marka waa general information wax ah oo website kastaa ka ogaan kartaa. Halkaana ku dhufanaysaa. Then kadib haddaan hadda tagno website is secure, haddaan hadda ku dhufano oo certificate-ka aan ku dhufano, waa kaasaa public keyga aan ka hadlayo, waxaas weeyaan. Okay, so aniga computerkayga marka hadda wuxuu akhrinayaaba waxay tahay computerkayga waa web serverka. Fiiriya, web serverka Hurbad certificate-ka la socota ayaa maaragtay public keygiisu taas yahay. Private keyga lama ogaan karo, sababtoo private keyga waa wixii lagu samayn lahaa decryptionka, soomaha? Encryptionka wixii lagu samayn lahaa. Marka computerkaygu markuu rabo inuu Hurbad uu la hadlo oo kale, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa inuu encryption oo soo u sameeyo, inuu public keygaas ou isticmaalo. Marka waa maaragtay waa very interesting topic weeyaan oo markii laga hadlayo. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira depth aanan details usii geli karin. Maybe inaan u malaysin inaan details gelayo, laakiin encryption keliyaha waxaa laga duubi karaa waxay tahay koorso dhan. Marka waa taataabanaya oo keliya, macquulna maahan hal video oo maarata aad daawato inaad ku fahanto wax kasta, ogaaw taas. Okay, waana idin tusi doonaa koorso dhan oo ka hadlaysa encryption iyo decryption. Actually haddaan idin tusaa, waa idin dhex gelinaaba. Waa maaragtay maadaama ay aanu saac wax soo daawanayseen, waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan hadirta anay adigu isla tagno koorsada Hurbad. Marka Hurbad website-ka aan isla tagno, haddaa hoos socoto markaa oo aad tagto cyber security-ga, haddaad tagto waxaa arkaysaa waxay tahay koorsadan la yidhaahdo, koorse la yidhaahdo, waxaa arkaysaa Security Pluska ka mid tahay. Waa kana cryptography iyo authentication technology. Keli markaa ku siiso, waxaa looga hadlaya waxay tahay koorsadan looga hadlaya marka cryptography oo dhanaa looga hadlaya iyo authenticationka iyo wax kasta oon kasoo hadlayna.
Public key infrastructure oo private keyga iyo public keyga waxaan ka hadlayno o dhan ayaa waxaa looga hadlayaabaa waxay tahay koorsadaas ayaa looga hadlaya. Marka cyber security koorsooyin ku jirana waa ay badan yihiin, balse si fiican ayaan uga hadli doonaa markii aan gaarno meesha aan rabo anigu inaan maaragtay ku istaajiyo oo aan si fiican aan uga hadlo koorsooyinka iyo tallaabooyinka aad qaadi kartid saad u barato. Marka haddaan kusoo laabanno cashirkeenna, waxaa noogu xiga baa waxay tahay waa firewalls. Firewallku marka waxa weeyaan maahan dab, derbi daba maahaya, saasa u fahmi. Firewallku waxa weeyaan waa meesha ay network oo ku dhammaado, markana private network oo public networkuna ka bilaawdo. Soo hadeertaan kasoo qaadoo kale shirkad ayaa maaragtay waxay leedahay, kasoo qaadoo kale boxkanan kasoo qaadna shirkaddii. Marka systemyadeedii waa kuwaana. Waxay tahaba waxaa la samayn karaaba waxay tahay meesha ay internetka uga xirmaysa shirkadaas in firewallka la dhigo. Firewall waxaa jira networka dhexdiisa la dhigo, network firewall la yidhahdo, laakiin edge firewall aan hadda ka hadlaynaa. Dan kadib internetkii waa kanaa. Dan kadib waxa la wixii dhinacan ka xiga, meeshaas wixii ka bilowda waa maaragtay waa public markano network. Dhinacan wixii kasoo xigana waa private network oo shirkadda ayaa iskale. Marka definition ahaan markaan u fiirino wax laga wado firewall, waxa weeyaan waa system that monitor and control network traffic. Marka waa trafficga networka soo gelaya weeyaan ayuu wuxuu sameeyaa inuu monitoring ku sameeyo oo la socdo, markaasna control ku sameeyo, ogaado datada maaragtaqaanaa dhex maraysa inay tahay data maarata loogu talagalay inay tahay. Ogaawna firewallka waa one way, okay? So datada haddii haddirtaan connectionka hadduu halkan kasoo bilowdo oo website halkan yaalla ayaad u socotaa, kasoo qaadoo kale adoo hadda shirkadda u shaqeeya, waa soo martay firewallka. Waxaa la arkabaa waxay tahay inaad traffic aad website aad codsanaysid, waa lagu gudbinayaa, internetka dhex maraysaa, websitekii baa tagtay. Trafficgaas marka firewallku waa ogyahay inuu asaga kasoo bilowdo, gudaha inuu kasoo bilowdo waa ogyahay. Dan kadib waa uu soo laaban karaa, okay, oo computerkaas. Laakiin marnaba lagama yaabo, mana u shaqeeyo firewallku in banaanka ayadoo qofu joogo inuu shirkadda networkeeda inta kusoo xirmo oo meeshaas uu dhaafo. Trafficgaas meeshaas ma dhaafayo. Laakiin dadku waxaa lagu khiyaamaa waxay tahay trafficga gudaha laga soo bilaabaa, dan kadib firewallku waa uu ogolaanaya. Inkastoo next generation firewalls hadirtan ay ogaanayaan traffican gudaha kasoo bilaawdo xataa waxa uu yahay datada ku dhex jirta ay ogaan karaan. Marka waa firewall. Firewallku waxaa la yidhahdaaba waxay tahay waa waterfall oo kale, okay? Waterfall waxaa laga wadaabaa waxay tahay, kasoo qaadoo kale webi ayaa socda. Haddaan qalin buluuga soo qaadana saan uga maarata dhigno biyo oo kale, webigaa saan u socda. Kasoo qaad dhulkiina waa kanaa, dhulkii waa kanaa. Dhulkii marka saanu u go'a, kasoo qaadoo kale, oo meel waxay noqotay godahay noqotay. Kasoo qaad biyahanu maxay samaynayaan? Biyahanu waxay samaynayaan ba waxay tahay inay god ka raacaan, soomaan? Sababtoo ah waxaa jira gravity ayaa jirta, soomaan? So gravityga marka biyihii hoos maadaama ay aadeen, marnaba lagama yaabo, macquulna maahan, wax dhacana maahan in biyahaas hoos aaday ee haddanana sidaan ay korkor usoo laabtaan, sababtoo ah ruleka gravityga wuxuu yahay wax kasta inay hoos socdaan, wax kor aada ma jiraan. Okay, so firewallku sidaasoo kale weeyaan. Firewallka waa maaragtay marnaba lagama yaabo saan in loo soo biyuhu ay usoo laabtaan ama datada ay banaanka ka timaado. Gudaha waa kasoo bilaaban kartaa, laakiin banaanka kama ay imaan karto. Marka firewallku noocyo kala duwan uu leeyahay. Waxaa jira baa waxay tahay firewall oo hardware ah oo box dhan oo maaragtay la geliyo. Haddeertaan arino inaad aragtiin, laakiin gadaashayda ayaa waxaa ka muuqdabaa waxay tahay, haddaan hadda idin meeshan boxkan oo raagga ah waxaa ku jira firewallsa ku jira oo maaragtay koorsooyin kale aan ku dhigayay. Ma waxa anigu isticmaalo, haddaan isticmaalo qayladooda ma aanan maaragtay imaqasheen. So waa maaragtay gadaashaas ayay yaalaan ayagoo hardware ah. Ayagoo softwarena waa ay jiraan, oo ama ha ahaado virtual machine ha ahaado ama ha ahaado firewallku software caadi oo computerka lagu shubi karo. Marka example waxyaalaha maaragtay tusaale ahaan waxa ama shaqada uu qabto waxa weeyaan waa block unauthorized access to corporate network, inuu networka connection aan loogu talagelinin in networka aanan lagu soo sameynin oo block uu ku sameeyo ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo jiraba waxay tahay VPN. VPN waxaa laga soo gaabsaday virtual private network. Waxaana loogu talagalaba waxay tahay definitionkiisu waxa weeyaan waa secure connection that encrypts data to a public network. Intaanan sii sharaxin VPN, haddaad rabto inaad adigu aad hadda telefoonkaaga gashato ama computerkaaga gashato, YouTube haddaad ku qorto Hurbad VPN waad arkaysaa maarata cashir dhan anoo ka hadlayo, setup ku sameynayo, stepska dhan wada marayna aniga adigu. Marka waxaana loogu talagalabaa waxay tahay inuu secure connection inuu kuu sameeyo, taasoo keenaysa connectionkaas in ay datadu encrypted ay tahay public network. So hadda kasoo qaado kale shirkad Ayaa halkan ku taala shirkaddaanu. Marka waxaa jira baa waxay tahay dad usoo shaqeeya shirkaddan guryahooda kasoo shaqeyso, gurigiisu qofkan joogaa kasoo qaad, internetkii waa kanaa. Okay, asagoo marka isticmaalaya internetkiisa guriga ugu jira, asagoo isticmaalaya oo privateka ah, ayuu wuxuu samayn karaabaa waxay tahay inuu soo dhex maro public internetka oo companyga network kusoo xirmo. Okay, datada marka dhex maraysa meeshaas waa encrypted, data la arki kara maaha, sababtoo ah waa tunnel maaragtay loogu talagalay inaanan banaanka wax ka imaanin, aysan geli karin waxbana, aysan qofnana akhri karin datadaas. Marka VPN ku waa kaas, waana maaragtay very important technology weeyaan oo la isticmaalo. Marka how it works marka ayaa waxay tahay waa datada is routed through a secure encrypted tunnel. Midda hadda kasoo sheegay, datada waxaa la dhex marinayaa tunnel oo secure oo encrypted ah. Use cases waa exactly midda hadda kasoo hadlay, remote work oo kale, secure browsing oo kale, waxaasoo dhan ayaa maaragtay loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahabaa waxay tahay oo muhiima waa antivirus iyo anti malware in la isticmaalo. Marka maxay qabtaan labadooda? Definitionkooda waa maxay? Marka horta antiviruska iyo antimalwareku waa hal software bay isku yihiin badanaa. Waxaana loogu talagalabaa waxay tahay to detect, waxa loogu talagalay in lagu ogaado, iyo to prevent, in looga hortago, sababtoo ah in cure iyo prevention ayaa jira. Wax la inaad wixii in la daaweeyo iyo wixii in laga hortago, keebaa wanaagsan? In laga hortagaa wanaagsan. Marka antivirusku intuusan systemka uusan soo gelinba ayuu wuxuu sameynaya inuu ka hortago markii uu ogaadaba. Okay, and remove malicious threat. Ogaawna antivirus computer uusan ku jirinin, haddii virus galo oo isku dayda antivirus inaad ku shubto computerkaas, computer waa shay noqonaya, sababtoo ah waxa waaye viruskiyaa ka soo horreeyey, anaa kaa soo horreeyey weeyaan mugta. Dan kadib antiviruskiyaa aa isku dagaalaya. Marka computerkii waxaa dhici karta howlgab inuu noqdo. Marka computer nadiifa laakiin haddii lagu shubo antiviruska oo virus uu soo geli baaga, muxuu sameynaya? It will prevent and remove marka malicious software. Waxaa jira baa waxay tahay ayaan dhexdaasaan dhihina sanad kahor inay ayadaa u malaynaya mase sanad iyo bar kahor ayaa waxaan soo geliyey program antivirus firewall waxyaalo badan isku ah oo Comodo la yidhaahdo, Comodo Firewall. Arda badanaa marka intay YouTube ku arkeen ayay installation ku sameeyeen kombiyuutarada jiqiskuna. Qof waliba kusoo wuxuu ku leeyahay computerki ee computer virus ku jira waayo ugu shubtay programkan program awood badan waaye oona ku ogolaanin computerka inaad isticmaashay ilaa haddii uu virus uu ku jiro. Marka taasna waa dhibkeeday leedahay. Featureska marka waxaa kamid ah waxay tahay real time scanning and schedule marka scanning iyo automatic update inuu isku sameeyo. Marka real time scanning waxaa laga wadaa waxay tahay markaas systemka ma ahanaya fileku markuu soo galo kadib in iska no, markuu soo galaba waa la ogyahay already, waa lasii tirtiraya. Marka waxayna keenaysaabaa waxay tahay preventionka inay maarata ama preventiskaas inay hirgasho. Okay, popular oneka waxaa kamid ah waa Norton, McAfee, Bitdefender and Microsoft and waxaa kamid ah baa waxay tahay Defender, Sophos. Waa badan yihiin, tiradayba ka bateen. Hadda saddexdan waa kuwa ugu waaweyn. Anigu saddexdooda midna ma isticmaalo. Waa jirtay 15 sano kahor, waxaan xasuustaa 20 sano kahor aan isticmaali jiray Nortonkan iyo Bitdefenderkan. Waxaan xasuustaa Windows XP iyo ayuu ku fiicnaan jiray, balse hadda wax la isticmaalo maaha. Corporate levelka waa dhici kartaa in laga isticmaalo, laakiin anigu midna kulama taliyeen ayaga dhan. Sophos ayaan kula tali lahaa. ESET mid lahaa xataa ayaa jira oo fiicnaan jira waqti, laakiin haddeertaan wax fiican maaha. Waxa ugu muhiimsanaa marka waxay tahay markii laga hadlayo cyber security-ga waa xogta oo backup laga haysto. Waxaan kugula talinaya waxay tahay datadaada sideedaba hadday muhiim kuu tahay dhowr backup ka hayso, hal backup oo kaliya ha ka haysanin. Backup cloud computing kugu jira, mid USB kugu jira, mid computer kugu jira iyo mid meel offline kugu jira oonan cidna access u lahayn. Marka shirkaduhu waxay sameeyaan baa waxay tahay backupyo dhowrahay qaadaan oo kala duwan si xogtooda marnaba aysan u ahayn mid maaragtay la weyn karo. Importanciga marka faa'iido waxyaalaha muhiimka u tahay ayaa waxay tahay waa a protects against data loss. Waxay keenaysaaba waxay tahay haddii dhowr backup laga hayo wixii marnaba inaanan data loss aysan dhicinin. Oo waxaa dhici kartaba waxay tahay marka from attack ama hardware failure, hard drive-kii datada ku jirta qadka ka bixi karo, failure noqon kara. Attack ayaa maarata lasoo qaadi karaa, weeraraa lasoo qaadi karaa, ransomware oo kale. Soo hadda kasoo qaado kale shirkadda waxaa lagu soo qaaday weerar. Haddii lagu soo qaaday ransomware, datadoodii dhana waxaa lagu sameeyey maaragtay inqilaab oo afgambisa inta lagu sameeyey, waxaa la yidhi haddaadnan lacagtaas bixinin ma aan insiinayno. Shirkaddu haddii backup haysato maxay samayn kartaa? Wax dhana inta tirtirto, systemkeeda dhana inta tirtiraan ay haddana kasoo laaban karaan saacado gudahood, sababtoo ah already backup ay ka haysteen. Who cares haddii aad maaragtay intaasoo boqoloo kun haddaana weydiisto, waa tirtiraynaa, waan soo celinaynaa haddana, sababtoo ah waxoodii backup ka haystaan oo offline backup weliba, online backup ma noqon karo, sababtoo ah cloud backupku waa ka duwan yahay online backup. Online backup waxaa laga wadaa waxay tahay Systemka backup dhinac uga xiran networka weerarka lagu soo qaaday. So weerarka haddii lagu soo qaaday, hadduu dhinac network uga xiran yahay, virusku waa gelaya asagana, soo maaha? So waa inuu yahay mid offline. Backupska marka noocyo kala duwan leh waxaa jira. Waxay tahay full backup oo systemka oo dhan backup laga qaaday, incremental backup oo intii maaragtay wixii isbedelo keliya backup laga qaaday. Markaa dhowtid haddii la rabo in lasoo laabto, maxaa loo baahan yahay? Waa full backup iyo maalinkii ugu dambeedo incremental backupka la qaaday ayaa loo baahan yahay. Then that's it, waa laga soo laabanaya. Best practices marka ayaa waxay tahay to use cloud storage. Cloud computingka waxa ugu wanaagsan oo loo isticmaalo waa data backup, okay? Sidoo kale marka external hard drives waa la isticmaali karaa. Aniga haddirtan waxaa eg yaalla labo maaragtay 8 terabyte iyo 8 terabyte, 16 terabyte eg taalla. Iyo maaragtay backupkaasuna waa inuu yahay mid encrypted ah. So cloud computing marka ku jirana waa inuu encrypted yahay, marka uu ku jiro maaragtay external hard drive-kana waa inuu encrypted yahay. Waxaa kaloo oo data marka backupku waa aad iyo aad ayay u muhiim tahay. Waxyaalaha kaloo marka muhiimka ayaa waxay tahay oo dadkuna badanaa ay isdhahaan maaragtay looma baahna in amnigiisa la sugo, waa telefoonka. Ogaaw, telefoonku waa computer yaroo jeebka noogu wadi jira annaga dhan. Telefonkaaga waxaa loo baahan yahay waxay tahay amnigiisu inuu sugan yahay. Amnigiisu marka wuxuu ku sugnaan karaabaa waxay tahay use a strong PIN and biometric. Waa inaad isticmaashaa fartaada oo kale, wejigaaga oo kale, PIN aanan maaragtay afar xaraf oo keliya ahayn oo lix ilaa iyo sideed oo kale ah isticmaal. Waxaa kaloo isticmaashaabaa waxay tahay inaad enable ka dhigto remote wipe. Waa lagaa xadi karaa telefoonka, waa lagaa qaadan karaa. Marka saana datada loo helinba haddii lagaa qaato, waa inaa enable ka dhigtaa remote wipe oo la tirtiri karaa isagoo telefoonku ku ag oolin. Markaas hadduuba soo noqdaba online, oo istirtirayaa telefoonku oo datadaada lama helayo. Install apps from trusted source. Badanaa telefoonada waxa hackingka markii lagu sheego lagu sameynaya waxa weeyaan waa dadku waxay isku dayaan applicationo dodgy ah inay ku shubaan oonan ka imaanin maaragtay Apple iyo maaragtay Apple Storeka ama Google Play Storeka ana ka imaanin. Ogaawna labadoodaas markii app la gelinayo dhibka aad ka maraysa haddaa ogaan lahayd, waa aamini lahayd appabka qaarkood. Hadda Hurbad app oo kale dhibka aan ka marnay waxaa xasuustaa marka koowaad oo aan publishinga sameynaynay, waxay nagu qaadatay dhowr bilood inaan just maanta oo dhan waxaa lagugu soo celinaya, waxaa lagu leeyahay hebel soo sax, hebel soo sax, kan soo sax, codekaana secure ahayn, intaana ka ahayn, policygaas ma haysatid. Tan sahal maaha application in la geliyo, sababta codeka ayay scanning ku samaynayaan. Codeka markay scanning ku samayn, wuxuu ku leeyahay meeshaas oo meeshaas codekaas waxbaa ka qaldan, waana maaragtay mid dhibaato u keeni kara mobilekii lagu shubo oo crash ku samayn kara, waa in la soo saxa. Marka sahal maaha, okay? So waa inaad maaragtay hubisaa in application kasta oo telefoonkaaga aad ku shubaysa inuu yahay mid ka yimid maaragtay from trusted source oo ah Google Play ama Apple Store mid ka yimid. Sidoo kale telefoonkaagana regular update in lagu sameeyo. Ogaawna waxa ugu adag ee lagu sameeyo hacking waxa weeyaan waa telefoon, sababtoo ah telefoonka waxay dhib u taaba waxay tahay dadku badanaa update kuma sameeyaan. So waxaa dhici karta aniga adigu inaan wadano laba telefoon oo isku mid ah. Labada telefoon oo isku mid ah waxaa dhici karta labada software oo ku jira inaysan isku mid ahayn. Waxaa dhici karta inay labada telefoon wada yihiin, kasoo qaadoo kale maarata iPhone oo kale inay wada yihiin. Okay, labada telefoon isku model, isku maraan soo gadana. Waxaa dhici karta adigu inaa haysato iOS 18, aniguna inaa haysto iOS 16 inaa haysto. So waxaa dhici karta inaanan update ku samaynba. Marka security in haddii marka aniga hacking haddii rabo in lagu sameeyo, waa in horta aniga versionkan haysta lagu sameeya. Haddii lagu sameynayo qofka kalena waa in marka sahal maaha in hal mar dad badan hal mar hacking in lagu wada sameeyo teleefanadooda. Sahal maaha, sababtoo ah versionadii baa kala duwan oo mid kastaba midka ka duwan yahay. Wixii kan ku shaqaynaya kanna kuma shaqaynayaan. Sida kombiyuutarada kale maaha, teleefanadu waa ka dhib badan yihiin kombiyuutarada. Marka intaasaan hadeertaan ku istaajinaya, kusoo gabagabeynaya, laakiin waxaan rabaa waxay tahay inaan Hurbad websiteka idin geeyo si aan idinkugu sheego haddaa rabto cyber security sida saxda inaad u barato, waa inaad jidkan aad martaa. Haddaa aniga adigu marka hadeertaan aan isla tagno websiteka, waxaan hadda hore u tagnabaa waxay haddaa xasuusato waa websiteka waxaan idinka tusayey koorsada encryptionka. Laakiin waxaan idinkula talinayaabaa waxay tahay inaad sida saxda aad u baratiin oodna waxba boodboodin. Waqti kuguma socdo. Fiiri, dadka dhibka ugu weyn oo dadka haystaa waxay tahay waxay aaminsan yihiin dadka dhanu inay waqti ku socdo. Waqti kugu socda ma jiro. Waxa keliya oo tartan kula jirtaa waa adigu waxaad ahayd shalay, adigu qofkaad ahayd shalay, meesha aad joogtay cilmi ahaan, maskax ahaan, waa inaad maanta ka fiican tahay. Marka ha u malaynin inuu waqti kugu socdo. Qof waxaa arkay 20 jir oo ku dhahay 2 maalinaan rabaa inaan ku dhameeyo, 10 maalinaan rabaa inaan ku dhameeyo. 20 sanaa jirtaa, waa waqtiga maskaxdaada furan tahay.
Waa inaad ka faa'iidaystaa wixii really aad fahantaa, dan kadib aad ku shaqo tagtaa. Okay, marka haddaan ku laabano hadeertaan, hoos baad u soconaysaa. Waxaan bixinaaba marka waxay tahay anagu waa dibloomooyin iyo degrees iyo koorsooyin kala duwan iyo master. Cyber securitygu waa master programka, ma ahan haddaa rabto inaad qaadato hadeertaan onlinekan aad marto dibloomooyin iyo degreeska. Qof aanan hore u haysanin degree oo IT infrastructure degree oo kale, qof aanan haysan, masterkan kama qabano applicationka, waa diidnaa, sababtoo ah knowledgeka lagaaga baahan yahay inaad taqaano ayaadan aqoonin. Haddaad rabto PhD hore u hayso, haddaadan tan annaga aan hayno haddaadan soo marinin, ma ka yeelno qofka. Waayaan uga yeelin? Horebaan ugu soo jabnay, horebaan dadka dhan aan ka ogolaano waxyaalaha qaarkood. Aan waxaan noqonay helpdesk baan u noqonay. Qofkii computerka asagoon aqoon wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan barto cyber security course ah." Macquul maaha. So shuruudda marka waxay tahay, haddaad rabto diploma ahaan inaad u qaadato, sorry, master ahaan haddaad rabto inaad u qaadato, waa inaad IT support diploma aad soo martaa, waa inaad soo martaa system administration diploma, waa inaad soo martaa, waa inaad soo martaa network infrastructure diploma, waa inaad soo martaa. Intaas markaad soo marto kadib ayaa waxaa u gudbi kartaa cyber security degreega ayaa u gudbi kartaa. Okay, maxaa ka mid a hadeertaan IT support diploma? Haddaan hadeertaan new tab aan ku furo, waa idin tusi karaa. Waxaa ka mid a baa waxay tahay, hoos haddaa u socoto, qiimaheeda weeyaan. Hadeertaan haddaa rabto inaad iska diiwaan geliso, waxaa u bixi kartaa si installment ama hal mar baa wada bixi kartaa. Videogan marka wax macnaha ma samaynaysa inaan qiimaheeda aniga idiin sharaxo, sababto haddaad rabto waad ujeedaaba hadeertaan qiimahooda iyo wax kasta ay tahay. Marka waxaad arkaysaa waxay tahay koorsadan inay ka bilaabato IT fundamentals. Waa 10 koorso. 10kaas koorso waxaa ku kala baranaysaa waxay tahay waa asaaska IT-ga, mobile deviceska ayaa ku baranaysaa, sida maaragtay loo sameeyo ama configuration loogu sameeyo softwarekooda ama hardwarekooda. Oo mobile device marka lagu leeyahay maahan ya smartphone maaha lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay any computer oo mobile oo la qaadan karo, sida laptopyadoo kale. Networking, foundational networking aa baranaysaa iyo hardwareka networka, hardware computerka si loo furaa baranaysaa, cloud computing iyo virtualization ayaa baranaysaa. Waxa kaloo baranaya waxay tahay sida loo cilad bixiyo computerka oo hardware iyo network troubleshooting. Haddana waxaa baranaysaabaa waxay tahay waa operating system ama iyada kala duwan sida Windows iyo Linux iyo Mac OS. Dan kadib foundational yaro security baa baranaysaa, software troubleshooting iyo operational procedure, sida ay wax kasta u shaqeeyaan markii goobta shaqada la tago. Marka IT support alla waa shaqada koowaad oo IT-ga wixii aa ku qaba laheyd ayaad ku baranaysaa. System administration aa soo haray diblomada. Marka system administration waa update weyn baa ku dhacay oo maaragtay koorsooyin badan ayaa mataqaanaa meeshan laga bedelay. Marka haddaa fiiriso, waxaa baranaysaa waxay tahay server plus, server environmentyada iyo waxa hardwareadooda say u shaqeeyaan. Windows Server 2022 administration koorso oo depth ah ayaa baranaysaa. Enterprise administrator ayaa baranaysaa sida uu u shaqeeyo. Waxaa baranaysaabaa waxay tahay waa Microsoft Endpoint Configuration Manager oo maaragtay sida deployment loogu sameeyo, waxyaalo badan oo ku saabsan maaragtay enterprise level management softwarada iyo operating systemyada iyo waxaasoo dhan. Dan kadib CompTIA Linux ayaa baranaysaa, ayaa ku xijinaysaa CompTIA Linux Plus oo aad ku baranaysid maaragtay waxyaalo badan oo ku saabsan operating systemka Linuxka. Marka waa koorso adiga foundation to intermediate level ah Linux markii laga hadlayo. Dan kadib Red Hat administrator ayaad noqonaysaa. Intaas markaad barato, waa qof system administrator baa tahay. Waa maaragtay waa dibloomada labaad oo aad qaadanaysid. Marka waxayna ku xiran tahay sida adigu waqtigaa geliso oo ama lacagta saa u bixisa ayay ku xiran tahay. Qiimaheeda runtaana diblomadan waa 600, balse hadda waxaa ku yaalla waa discountigaasi ku jirtaa oo 300 weeyaan. Marka 300 ama bilbil u bixi oo 3 bilood ku dhammeey ama 6 bilood ku dhammeey ama hal sano ku dhammeey, aday ku jirtaa sidaad adigu aad rabto inaad ugu dhaqsato. Network waxaa kuu soo araba waxay tahay diploma. Network diplomada waxaa ku jiraba waxay tahay waa CompTIA intaana gaarin, waa Cisco certified, waxa weeyaan Cisco Certified Support Technician koorsada la yidhaahdo ayaa qaadanaysaa marka koowaad. Waxaa ku xijinaysaabaa waxay tahay waa Network Plus oo lix shan koorso ah ayaa ku xijinaysaa. Waxaa ku xijinaysaabaa waxay tahay CCNA. Waxaa ku xigtabaa waxay tahay CCNP Core iyo CCNP mataqaana ENARSI oo specialist ah ayaa ku xijinaysaa. Marka laba koorso weeyaan CCNP da oo aad iyo aad u weyn, oo maaragtay midaan specialist ah hadday soo socotaa oo mar dhow qadka soo gelaysaa. Kuwan kalena update weyn ayaa ku socda. Labadoodanba update weyn ayaa ku dhacay. Tan updateka waa ku dhacay, tanna updateka waa ku dhacay already oo aan soo saarnaba. Tan ayaa hadeertaan updateka, saddexdan adiga aan dhahno ayaa waxaa ku socda update aad iyo aad u weyn ayaa ku socda.
Okay, kadib ayaa waxaa u gudbi kartaa marka waa master degreega ayaa u gudbi kartaa. Marka master degreegan xataa update weyn ayaa asaga xataa ku socda, oo koorsooyin badan waa lagu soo daraya, koorsooyin badanna waa ay ka baxayaan. Marka waxaa arkayabaa waxay tahay in maaragtay certified in marka cyber security koorsada la dhaho foundational knowledge oo iska theory adiga waa ilaa iyo intee cashir weeyaan? 80 cashir miya ahaa? 81 cashir weeyaan koorsadan, oo maaragtay waxaa soo saartay IS Square ayaa ISC, markasta waa magacaas waa isku qabtaa. ISC Square ayaa soo saaray, oo waa shirkad weyn oo soo saarta shahaadooyin badan oo dhanka cyber security sida CISSP oo kale. Kali Linux for Ethical Hackers ayaa baranaysaa. Dan kadib Security Plus oo foundational knowledge ama gold standard iyo security oo dhan. Waxaa kaloo arkaysaabaa waxay tahay cyber security analyst course leeda inaad baranaysid, cyber security pen test, cyber security, oh, sorry, and cyber security aan dhihina CompTIA pen test, iyo waxaa arkaysaabaa waxay tahay CompTIA Security X. Dan kadib saddexdan course waxay isku noqonayaanba waxay tahay waa CEH ama Certified Ethical Hacking. Waxaan soo wadnaabaa waxay tahay iyadoo maaragtay up to date oo saddexdan waxa weeyaan version 12 weeyaan tan, laakiin version 13 oo dhammaystiran ayaa soo bixi doonta mustaqbalka dhow. Marka koorsooyinkan haddeertaan haddaa rabto marka cyber securitygan aad gaarto, waxaa markino arkaysaaba waxay tahay inay discount weyn ayadoo xataa ku jirto, oo maaragtay $1000 camal inay discount hadda ku jirto. Marka waxaa arkayabaa waxay tahay inaad gadan kartid. Waa adiga qasab maa inaad Hurbad ka barato, meel alla meeshaa rabta ka baro, laakiin this is the rules oo maaragtay lagaaga baahanya inaad raacdo ama cilmiga ku jira inaad taqaan. Haddaa rabto koorsa u baran kartaa, diblooma qasab maa. Maanta haddaa rabto inta baxdid waxaad tagtaa cyber securityga, koorsadan ka bilaabo. Waa good luck, laakiin waa waxaad ka fahmaysa ma jirto. Waa inaad foundational knowledge-ka waa inaad soo qaado. Waa adigoo yiri waxaan samaynayaabaa waxay tahay qur-aanka ayaa anoon hikaadiisa baran ayaan Albaqra ka soo bilaabaya adoo yiri weeyaan. Good luck marka haddaa akhri kartid iyo haddaa baran kartid, waa aad bay u dhib badan tahay. Marka qasabna maahan inaad noqoto arday Hurbad. Anigu waxaan informationkan aan YouTube-ka ugu soo gudbinayo ma ahan inaan maaragtay aan ku dhahayo Hurbad u noqo arday oo saas no, meel alle meeshaa rabto ka baro. Qofka wax baranaya aniga maaha, end of the day waa adiga. Aniga waxaa aniga ugu waajibaba waxay tahay wixii informationa oon ogahay oo saxa inaan kuusoo gudbiyo. Waxaan kaloo oo kugu darabaa waxay tahay qadar yar oo xayeysiina oo ah koorsooyinka annaga aan bixino, laakiin qoorqabad ma jiro, meel alle meeshaa rabta ka baro. Balse waxaan kuu sheegayaa inaadan ka heli doonin meelna koorsooyinka tayadan leh oo af Soomaaliya oo noocan oo kale loo sameeyey. Waa arki kartaa dad badan oo dadaalay oo aniga aan aad iyo aad ugu taageersanahay inay saas sameeyaan oo koorsooyin diyaariyeen, laakiin waxaa jira level ay kala leeyihiin koorsooyinka. This is different level oo maaragtay haddaad u malayso inaan anagu isxayeysiinaynana, ama ardadeena soo wareyso ama koorsooyinkeena koorse kamida tijaabi, dan kadib adigabaa arki doontid, ama videogan gadaal ugu laabo haddaad soo baratay, markaasaa waxaa arki doontaa the level of mataqaanaa knowledge oo maarata iyo sida loo kala duwan yahay. Marka videoyaal badanoo waxaa arki doontaa dhanka cyber security ah oo isku xigxigoo soo saari doono oo maaragtay ka hadlayo keliya cyber security waxay tahay, oo hadda kan ah learning pathka, waxyaalo badana arki doonta iyo cyber security domains wax la yidhahdo oo aan in depth aan uga hadli doono. Waxaan filayaa marka aniga adigu hadeertaan si fiican inaan cashirkaan iskula fahnay kana faa'iidaysatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.